Waraaqaha ay la imaaday Aamina Cabdi Maxamed uu yahay waraaqo faalsa ah, waraaqo Cabdishidey ah, waraaqo aan sal iyo baar midna lahayn oo lasoo falsifikaareeyey oo been abuur ah. Doodihii labada dhinac ay si fiican u dhageysteen, go'aan bay soo saareen ay ku xukumayaan labadaas villo oo ay Aamina Maxamed, Aamina Cabdi Maxamed ay degan tahay inay leeyihiin dhaxaltooyada Doctor Cali Axmed Cumar, ayna lagu amray inay gurigaas firaaqayso, ay dhaxaltooyada ku wareejiso. Go'aankaasna wuxuu soo baxay bishii shanaad 2023, waa sanad ka hor ayuu go'aankaas soo baxay. Markaase waxay baraha bulshada lasoo fadhiisatay baroordiiq, sida ay Carabtu ay yidhaahdaan dumuucu timsaax ama Ingiriiska lagu yidhaahdo crocodile tears, ayay baraha bulshada lasoo fadhiisatay iyadoo barooranaysa: "Waa lay dhacayaa, Axmed Sacuudi baa isoo weeraray, Maryaan buu iisoo diray." War wax ku dhacaya ma jiro, wax ku dhacayna ma jiro, wax lagaa dhacayna maba haysatid, wax lagaa dhacaba ma haysatid. Adiga guriga aad deganta adiga ma lehid, ma maxaa lagaa dhacaya? Adba ma lehid. Xoolihii ciddii laheyd ayaa noqsonaysa. Dhicid waxa la yirahda meeshan ma jirto. Midda labaad, xoog waxa la yirahdana ma jirto. Maxkamad baa xukuntay. Waraaqihii aad haysatay oo faalsada ahayd Cabdirashiidey kasoo samaysatay, maxkamaddaa geysay, way shaqayn weysay, way socon weysay. Marka waxaad la baroordiiqayso meeshan ma taalo. Bismillahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacayga waa Maxamed Cali Axmed Alcamuudi. Waxaan ka mid ahay dhaxaltooyada Doctor Cali Axmed Cumar Alcamuudi. Kilibkan waxaan usoo duubay inaan jawaab ka bixiyo warar ku turkitayn ah oo dacaayad ah oo been abuur ah oo ayaamahan baraha bulshada ay soo dhigtay Aamina Cabdi Maxamed, oo ay ku andacoonayso in guri iyada ay leedahay oo degmada Hodan ku yaallo in weerar lagu soo qaaday, weerarkaasna uu soo qaaday Axmed Sacuudi, Mooryaana usoo diray, gurigan xoog rabo inuu kala wareego. Marka arrintaas ayaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo. Marka ugu horeysa, guriga ay ku doodeysa inay iyada leedahay waa guri dhexaltooye ah oo ay leeyihiin dhexaltooyada Doctor Cali Axmed Cumar Alcamuudi oo aniga aan ka mid ahay. Aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto, degmada Hodan wuxuu kaga tegey afar villa ah oo laba iyo laba ay iska soo horjeedo, jidcaddana uu dhex maro. Sidoo kale adeerkay Doctor Cumar Axmed Cumar Alcamuudi oo ahaa guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Soomaaliya, isna afar villa ayuu Hodan ku lahaa. Waxaan ka hadlayna waa zoonka Digfer waaye oo Hodan. Hadda xaafadda magaceeda ma garanayo, laakiin zoonka Digfer waaye waxaan ka hadlayno. Marka markii ay xoogaa waddanka uu degay 91-kii, waa tii la kala cararay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga documentskeena dhan horaan u qaadanay, waxba kama aanan tegin. Alxamdulilah, Ilaah wuu noo fududeeyey. 2015-tii ayaan Soomaaliya kusoo laabtay si aan guryahaas aan gacanteena ugu soo celiyo. Marka ugu horeysay waxaan u tagnay cidihii guryahaas deganaa. Afarta guri uu adeer uu lahaa ciddii deganayd markaan u tagnay, waxay nagu yiraahdeen: "Annaga diyaaraan u nahay in guryahan aan ku wareejino ciddii lahayd, laakiin mar walba dadaa noo yimaado oo sheeganaya inay guryaha iyaga leeyihiin. Marka haddii adinka aad la timaadaan documenti sax ah oo aan soo hubsano inuu sax yahay oo ay caddaato inaad guriga adinka leedihiin, annaga diyaar baanahay inaan idinku wareejino." Marka sidii baan ku heshiinay. Waxaan u tagnay notaaya Muqdishoaan aadnay, dukumentigii aan anaga wadanay ayaan hor dhignay. Si fiican ayaa loo baaray, min alif ilaa ya waa la baaray. Dukumentigii saxuu noqday, Wax qalad ah kuma jiro, wax shaki keeni kara kuma jiro. Marka cidihii meesha joogtay sidaasuuna ugu sheegay notaayihii Muqdisho, sidaasayna guriga nagu wareejiyeen si nabad ah, iyadoon dacwad iyo maxkamad iyo meelna la aadin, maadaama ay ahaayeen dad nadiif ah oo rabay inay guriga ku wareejiyaan ciddii lahayd. Annagana sidaasaan ugu dacaynay. Aakhire adduunyana waxaanu haysana ma jirto. Sidoo kale afartii guri uu aabbahay lahaa ayaan isna isku daynay inaan nabad kula soo wareegno. Laba guri guryahaas ka mid ah oo laba villo isku xiga ah, ciddii deganeyd sidii kuwii hore oo kale notaayahan isla aadnay, dukumentigii ay baareen, waa u caddaatay inaan annaga leenahay. Labadeena villa way nagu soo wareejiyeen, annagana sidaasaan ugu dacaynay oona kuna saamaxnay, sidaasaa lagu kala baxay. Laakiin laba guri oo kale oo kasoo horjeedo ee Aamina Cabdi Maxamed ay xoog ku haysato, way diiday inay ka baxdo, way diiday xitaa inay nala hadasho, way diiday xitaa inay dukumentiga eegto. Si kastaan isku daynay inaan la xiriirno, si kastaan u daynay inaan dad dhexdhexaada u dirno, way diiday. Gurigan anigaa leh bay soo taagan tahay. Marka waxaa la huri waayey in ay arrintu maxkamadda loo gudbiyo. Sanadku markay ahayd, sanadku markuu ahaa 2015 ayaan Soomaaliya kusoo laabtay si aan arrimahaas u furdaamiyo. Marka dacwad ayaan furnay sanadka markuu ahaa 2016 ayaan dacwad ku furnay Aamina Cabdi Maxamed oo guryahaas inay naga haysato. Maxkamaddu markay muddo ay arrinta lis haystay ayaa waraaqihii lagu kala bixi lahaa documentiga, iyadana documenti bay la imaaday. Waraaqihii lagu kala bixi lahaa labada documenti kii sax ah waxaa loo gudbiyey guddiga khilaafaadka. Guddiga khilaafaadka markaan u tagnay oo aan meesha isku aragnay Aaminada, wax walbana aan meesha soo bandhignay, guddiga khilaafaadka jawaab kama ay soo bixinin arrintaas. Feelkeena meel hoosaa la iska geliyey, waa la iska iloobay sanooyin. Si kastadaan ula xiriirnay, jawaab soo siiya, maxkamadda idinka soo codsatay inaad jawaab ka soo bixisanaa laydinka rabaa, guddiga khilaafaadka way kasoo hadli waayeen. Kadib anigu haddee nin xaas leh oo ciyaal leh baan ahay, waan sii joogi kari waayey Soomaaliya. Waxaan Maraykanka kusoo laabtay 2018-da. Isla sanadkaas 2018-da waxaa Soomaaliya aaday walaalkay Cabdulqaadir Cali Axmed Alcamuudi oo isagana dhexaltooyada ka mid ah, sidii howshii dacwaddii oo meeshii ugu sii wado. Marka dacwaddu waxay socotaba, labada qoloba ay isku haystaan documentiga, waxay maxkamadda gobolka Banaadir go'aamisay in ma aragtay khabiir ku xeel dheer baaritaanka dokumentiyada oo kala saari kara wixii sax ah iyo wixii Cabdilshideeye ah kala saari kara ayaa in loo gudbiyo waraaqahaas uu soo baaro ayay maxkamad go'aamisay. Labadii dhinac is haysatayna way ku waafaqeen qofka la magacaabay iyo habkaasba way ku waafaqeen. Baaritaan dheer kabacdi khabiirkii arrimahaas waraaqaha baarayay warbixin buu soo saaray. Warbixintii wuxuu usoo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Warbixintaasna waxay si buuxda u caddaysay in waraaqaha ay la imaaday Aamina Cabdi Maxamed uu yahay waraaqo faalsa ah, waraaqo Cabdishidey ah, waraaqo aan sal iyo baar midna lahayn oo lasoo falsifikaareeyey oo been abuur ah. Dhinaca kale, waraaqihii ay soo gudbiyeen dhexaltooyada Cali Axmed Cumar, qalad hal qalad iska dhaafay, nus qalad xataa waa laga waayay. Warbixin buuxa ayuu kusoo gudbiyey in qoladana reer Cali Axmedna dokumentigeedu uu sax yahay 100%.
Aamina Cabdi Maxamed dokumentigeedana uu yahay mid Cabdilshideeye ah. Sidaasuuna ku soo saaray khabiirkii loo diray, iyadoo maxkamadda iyadana waraaqihii iyo laftirkooda ay dib u eegeen, khabiirkii warbixinta uu soo gudbiyey ay dib u eegeen, doodihii labada dhinac ay si fiican u dhageysteen, go'aan bay soo saareen ay ku xukumayaan labadaas villo oo ay Aamina Maxamed, Aamina Cabdi Maxamed ay degan tahay inay leeyihiin dhaxaltooyada Doctor Cali Axmed Cumar, ayna lagu amray inay gurigaas firaaqayso ay dhaxaltooyada ku wareejiso. Go'aankaasna wuxuu soo baxay bishii shanaad 2023, waa sanad ka hor ayuu go'aankaas soo baxay. Markay arrintaas dhacday, Aamino waxay ogaatay in laga guulaystay, qasabna ay ku tahay gurigaas inay firaaqayso. Markaase waxay baraha bulshada lasoo fadhiisatay baroordiiq, sida ay Carabta ay yidhaahdaan dumuucu timsaax, ama Ingiriiska lagu yidhaahdo crocodile tears, ayay baraha bulshada lasoo fadhiisatay iyadoo barooranayso: "Waa lay dhacayaa, Axmed Sacuudi baa isoo weeraray, Maryaan buu iisoo diray." War wax ku dhacaya ma jiro, wax ku dhacayna ma jiro, wax lagaa dhacayna maba haysatid, wax lagaa dhacaba ma haysatid. Adiga guriga aad deganta adiga ma lehid, ma maxaa lagaa dhacaya? Adba ma lehid. Xoolihii ciddii laheyd ayaa noqsonaysa. Dhicid waxa la yirahda meeshan ma jirto. Midda labaad, xoog waxa la yirahdana ma jirto. Maxkamad baa xukuntay. Waraaqihii aad haysatay oo faalsada eed Cabdilshidey kasoo samaysatay, maxkamaddaa geysay, way shaqayn weysay, way socon weysay. Marka waxaad la baroordiiqayso meeshan ma taalo. Marka guryahaas Aamina waxay samayn lahaydba waa guryo damaanyaalo ah. Guryaha damaanyaanala wuxuu kusoo baxaa bollettino ufficiale, wuxuu leeyahay verbale di consegna leeyahay, waa documenti oo aan la falsifikareyn karin waaye. Mid walba numberkuu kusoo baxay, waqtiguu kusoo baxay wuu leeyahay. Marka arrimahaas ayay ku guul dareysatay Aamina inay falsificationkaas ay soo samayso. Bollettino ufficiale baa dhuun gal u noqday, dhuun meel ay kaga baxsatay weyse. Markii dabcan arrimahaas ay dhaceen kadib oo ay aragtay inaan maxkamad waxba ay ku qaadi karin, waraaqaheeda Cabdirashideeyaan inuusan shaqaynaynin, ceebteeda banaanka u yaalo, ayaa baroordiiq waxay lasoo fadhiisatay: "Yaa Majarteenay, gabar Majarteen baan, islaan Majarteen baan ahay, waa lay dhacayaa, Majarteenoo iisoo gurmada, Majarteen baan ahay, sidaas baan ahay." War Majarteen iyo adiga shaqaa isku leedihiin ma leh. Haddaad Majarteen u dhalatay xataa, Majarteenka aniga waan aqaanaa, si fiican ayaan aqaanaa. Majarteenka garab kuguma siinayaan inaad xoolo islaameed dhacdid. Majarteenka garab kuguma siinayaan inaad guri islaameed aad deganaatid. Majarteenka garab kuguma siinayaan inaad boob samaysid. Aniga xaaskayga oo dhowr iyo 40 sano isqabno oo toddoba madax ii dhashay, hooyadeed waa Majarteen, aniga sodohdeeda waa Majarteen. Dhaqanka Majarteen si fiican ayaan u aqaanaa. Ama barooro ama ha barooranin, cid Majarteen oo kuusoo gurmanaysa ma leh, sababtoo ah dulmi kuguma kaalmaynayaan Majarteen. Anaa kaa aqaan haddaad adiga aqoonin. Midda labaad, waxay soo duubtay shan maryaan mooryaan oo meelahaas joogjooga oo dhahaya xoog baan ku difaacaynaa. Walaa xooggiina waa la arki doonaa maalinta ay maxkamadda soo amarto in booliska oo meesha yimaado oo guriga khasab la idinkaga saaro. Xoogga aad sheeganaysaan markaasaan arkaynaa. Waxaan ka baqayaa siduu Oday Cabdulle uu yidhi inay idinku dhacdo mid kab ka kuday, mid koofi ka kuday iyo mid iskaba kuday inaad noqotaan. Marka ugu dambeyn waxaan talo usoo jeedinayaa Aamina Cabdi Maxamed oo aan leeyahay si islaamnimo ah, si soomaalinimo ah aan taladan kuu siinayaa. Qof waa yeelaa tahay. Qofka bini aadamka maalinta ay tiisa imaan doonto Ilaaha og. Ee waxaan ku leeyahay inta aad toobad keento oo Ilaahay ku noqoto, Xoolahan inaad adiga lahayn waad og tahay, gurigan inaad adiga lahayn waad og tahay, inaad dulmi ku degan tahay waad og tahay, waraaqaha inay Cabdilishide yihiin waad og tahay. Ee gurigaas si nabad ah ku firaaqeey, ciddii lahaydna ku wareeji. Ana taasaan kugula talin lahaa. Haddii aadan taas samaynin oo aad dulmigaad ku geeriyooto, dee xisaabtaada xag Allay taallaa, aan waxba kama sheegi kari kaas. Ugu dambeyn haddana waxaan codsi u soo jeedinayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, xeer ilaaliyaha guud, maxkamadda sare iyo guud ahaan laamaha dowladda oo arrimaha cadaaladda shaqada ku leh, in keysaskan oo sheegashada ah oo aad iyo aad u batay dagaaladii wixii ka dambeeyey aan xukunkiisa ku ekaanin hebel hebel oo laga guuleystay waxaa lagu xukumay inuu gurigaas firaaqeeyo, markaasna xoogaa lacag oo bixiyo oo maaragtay xushmadii, kharashkii maxkamadda iyo xushmadii qareenka iyo waxaas xoogaa dhowr kun oo lagu xukumo oo markaas oo guriga firaaqeeyo. Taasi kuma filna, mana joojinayso mooryaanta noocan ah oo inay guryaha boobaan usoo dhigteen ma joojinayso. Marka waa in laga qabtaa wey. Waxaa la rabaa in lagu soo rogo sharci ah inay dembiile yihiin, waraaqa faalsa ay soo samaysteen, in maxkamad oo criminal case ah, maxkamad madani ma aha, maxkamad oo waxa waaye oo ijraami ah waaye, maxkamad oo ma aragtay oo dembi ah waaye, ma aha maxkamad oo civil case ma aha, waa criminal case waaye. Criminal case in oo cusub inta lagu furo, waraaqii ay soo samaysay Cabdilishdeey, ciddii ku kaalmaysay iyo ciddii waraaqasa tiimbarada soo samaysay iyo wixii istaambo soo sameeyey iyo wixii waraaqa soo daabacay iyo iyada lacagihii ay bixisay, waxaasoo dhan inta maxkamad lasoo saaro in la xukumo, xabsiga loo taxaaba ayay nabad keenaysaa oo waddankan sidaas ku nabadgelaya. Marka in lagu daayo maaragtay guriga firaaqey, xoogaa kharashkan iska bixi, sidaasna ay sheekada ku dhammaato. Aamina Cabdi Maxamed iyo dadka lamid ah sidaas kuma istaagayaan, Soomaaliyana sidaas kuma degayso. Marka talada idin soo jeedin lahaa in aan ma arkino qofkii falsification sameeyay in criminal case lagu qaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.